Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Salaan kadib, mahadda koobaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, noo nimceeyey, Islaam naga dhigay. Mahadda labaadna waxaa iskale akhyaartii casuumaadan iyo kulankan qiimaha badan noo samaysay oo muddo wey ka hor aan ugu wargelisay. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaas markaan uga gudbo, waxaan soo dhaweynayaa labada nin oo odayaasha ahoo sida gaarka loogu xafladda loogu casuumay, annaguna nalagu sharfay inaan imaano, Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye oo hadda waddankii ka yimid oo warbixinna siiyey, iyo guddoomiyaha odayaasha, guddoomiyaha golaha guurtida ee odayaasha beesha Sade, Injineer Cabdikariin Maxamed Xade Dhegaweyne. Weli aniga isagu salaada ismaana gelin oo ismaana arag. Marka daraad buu yimid, akhyaar kalaa soo dhaweysay. Guddoomiye, aadna soo dhawow, Cabdikariim. Intaas markaan uga gudbo, haddii waxaan u malaynayaa caaqilkuna waa noo warbixiyey ajendaha meeshaan maantay in la iska waraysto la isugu yimid. Waa dhibaatada ka socoto Puntland ama dowladda Puntland iyo deegaankaas, waana laga dheregsan yahay oo maanta Ilaahay baa mahadle, waxaa la haystaa social media la haystaa. Sida caaqilka wixii uu warbixin noogu daray oo gaarka ah waa meesheeda, laakiin waa la daawanayaa. Meeshii aad saa u taabataba waxaa weeye waxaa soo boodaya halkaas waxaa ka socda meeshaas, wax weyn baa ka socdo, dagaal aad u weyn baa ka socdo oo Soomaaliya noociisa ka dhicin oo aad u weyn baa ka socdo. Waxaa la dhihi karaa waa dowlado waaweyn baa isku haysto markii la fiiriyo. Anugu dhulkaas weli ma tegin, insha Allahu inaan tago waa jeclahay. Haddii arrintaasu kama hadlahaya, anugu siyaasina ma yihi, dhaqan baan ahay. Dowladda Soomaaliya waa caaqilkan nooga warbixiyey, annaguna waa ognahay meesha ay ka taagan tahay iyo inaysan shaqo ku lahayn. Anugu waxaan, maxaan ku idhahdaa, kusoo koray BBC London oo la dhegaysto oo wixii akhbaar ah. Shalaan BBC dhegaysanhaya doodii Jimcaha, shala soo Jimco ma hayn, wax kale laguma soo qaadan. Barnaamijka lagu soo qaatay wuxuu ahaa dagaalkaas ka socdo buuraha Galgala iyo Puntland. Rag qabiirina la isugu keeno, anaa yaabayba warbixintii meeshaa ka socotay. Marka kolley hawshaas waa hawl noo taallo. Anugu waxay la tahay khiyaartan mar hadday isu yimaadeen meeshaas waxay u baahan tahay farsamadii. Annagu hadda xabad ridana lama lahaan u malaynayaa, waa caymanaa. Marka haddaan baabuurna lagu qaadayn oo nala geynayn waa fiicannahay. Rag baaba dhiiggooda daadinhayo oo ilmahoodii iyo reerahoodii ku waayey. Marka wax kaloo aada u fudud baan qaban karnaa haddii Ilaa yidhahdo, oo la og yahay oo dhaqaaluhu ugu weyn yahay, wixii talaana ay ku xigto. Anu marka waxaan soo jeedinayaa kolley in haddii aan ku dhufto guddi in la qabto, guddi la sameeyo, arrintaas ka howlgalo, dadka gaarsiiyo, ka soo shaqeeyo, noo soo shawl yareeyo, waxqabad loo dhaqaaqo. In badan baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.